اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Qodobka ugu horeeya, waxaan aada ugu mahad celinayaa beesha reer Abtigey, sida fiican uga soo qayb galeen shirka, aad baan ugu mahadinayaa. Tan labaad, hawsha aan ku jirno wax badan bay nagala qabteen, weyna way wadaan, taas waan ku mahadinayaa. Marka hadda shirka waxaa ka hadli doonaan beesha iyo odayaal annaga dhankeen ka socota ka hadli doonaan. Aniga shirka maan idin furaaye, soo dhowaada, walaal fiican baa tiin, waan idinku mahadinayaa.
Intaa bacdigeed, walaalayaal, waxaa weeye hadal badan oo haan ma buuxsho waayo, wakti hadalku badnaan doonana wuu jiraaye. Hadda maanta ma badno, hadalku waa gaaban. Waxa la yidhaha ma ombi way waan i baryaynaa, un barya maan ku soconnaa. Horta awlan waxaa ugu horeysa waxaan i baryayna, walaalayaal, ninka la yidhaha Cabdullaahi Gaabane. Waan tashanay, waa la soo gedgediyey, qur'aan baa la soo saaray. Waxaa la yidhaahay yaa maajan aan malayni gaarstonka haddaan hawo naga gashay yaan usin yaan siin kar. Wax badan baa lagu soo dhex jiray. Haddii la soo gediyey, an naftay horta maalmihii hore kuma jirin, waa maqnaayo, xanuun iyo indhaha liiqa qale, operationna waan qabi. Marka ma soo mahadin. Marka hadalkii waa loo fariistay, Shambul baa fariistay, way soo gedgediyeen, waxay keeneen ninkan ay keeneen, waa soo celiyeen. Markay dadka u keeneen Faarax Jibriil, intaan la bilaabay Cabdiraxmaan bay u yeerteen, waa loo soo yeeray, waa Cabdiraxmaan waa soo Faarax Jibriil baa la soo maray, Jibriil baa la soo maray. Maalin dambe aal maxaa lagu imaadaa la yidhi, halkan la isku imaaday. Yacni jirtada hadalkii maxaa la yidhahay, waa ninkan aan wadanaa, ogaada. Qayb liix bay ka qaateen oo sidii aan maqlay tilaabay ka qaateen arrintii. Haddi ma magaale mugdi garaashin dambe ma mugdi baa dhac, ma anuka hooskaan ka damaq ma oge. Nimankii haddana waxbaa la sheegay, unbaa la sheegay, mana dhagaha naga ma waxaan jirin bay kolba eed. Maxaa dhahay in waxba jirin, waxaa ku shaari dadka imaaday maanta halkan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waa mahadsantihiine. Ninkaa Cabdullahi Ninkaa Cabdullaahi Gaabanaan wadanaa. Anugu reer Cabdurahaan waa soo tashanay, waliba waan soo tashan doona. Had ma oho 50 anuka wadano oo Jibriil la wadanaan keeni doona, 50 reer Cabdurahaan agteed oo hebel baa la dhahaa, kan hebel baa la dhahaa, kanna hebel baa la dhahaa. Lood nafteed maquuna seen go-an wuu jiraa, dheg go-ane kuwaan keenayn dad dhiga go-an ma oho, seenna ma go-an, waa dad kaamile. Haddaanan waktigeeda Ilahay na gaarsiiyo aana dhiman, muddo badan baa soo hartay. Dowladda rag baa hadda maanta ku jira. Hadda siday ahaan jirtay maalaba qoryo maa loo gurtaay, isla qoryo gurashadii baa hadla bilaaba hadda yaa loo socdaa. Marka walaalayaal, waxaa kumaadsantihin. Anugu ninka Cabdullaahi Gaabanaan wadanaa, meel kale u dhaqaaqaynana male. Hadduu dhaco waa nasiib darro nagu dhacdee, wuu naga dhacee. Hadda dad uma eedayno, si nagu xumaa nagu dhacdee. Qoryana moodhikaaree ma doonayne, waan kala karbo doonanayn. Sidaa daraaddeed ninka sababo badan baa loo fiiriyay, waa la gedgediyey. Waxaa laga bilaabay Sambula laga soo bilaabay, iska dhaaf Sambul, Cabdurahana laga soo bilaabay, Sambula lagu socjiyey, Macalin Maxamed lagu soo daray, hoos si loo soo wadaa la yidhaha intee meelba kole meel si loo tataabanaya baa loo deeday. Haddegan kulle bilxaal waxaan ku soo aruurinaynaa ninkaasaan wadanaa, waan soo dhamaysanay anug, ininkana waan i baryahaynaa, waxaadna dhihi doontiin iniga niyatala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdullaahi Gaabane codsigiisaan yaan wadanaa. Wax badan baanan umalaynay inaan kasoo tashanay oo soo fariisanay, muddo badan baan soo soconay. Jibriil haddaan nahay waan kusoo tashanay, Guuleed ahaan baan kusoo tashanay. Walaalaha annaga aw ree Aw Daauud, ree Cali yaan rabnay maanta codsiga inaan ugeyso. Ayagana way ebil ahaynba maanta sidaan u arko aad baan farax horloo gaar yaan qabaa. Marka maxaan ii sheegi, walaalayaalow, Cabdullaahi Gaabanaan rabnaa annagoo Aadam Cali intaan isgarab joogsano maanta inaan soo gashano. Intaasaa codsi yaa iga eh.
Intan hadda meesha fadhido ree abtigii ma ogiye, inta kale ninkan uu abow u yahay, inta kale adeer buu noo yahay. Ninkana haddaan la waynin wixii ree Cabdi oo imaaday kulli wuxuu u yahay adeer buu u yahay. Ninkan uu abow yahay, dad yaroo ninkan uu ku jiray Axmed Sheekh Dagaal baa adeer yuu yahay abow, intanada kale adeer buu noo yahay. Marka arrintaas yaan u imaanay meeshan, walaalahanagii imaadeen waa isla wedne, waa isla soo qaadne, waynala wadeen. Dadka bariya buuriyaa laga dhalaa, asagaad dhasheen oo haddaan la waynin wiilkiina abti aad u tihiin. Aqoonta inta anag u qabno in la eg baad u qabtiin. Maanta ma hor lehee applicationka maalmo badan baan meeshan isugu imaanee, meel fog baa laga soo bilaabe, waxaa la gaarsiiyey applicationka Cawdaq buu la yaalaa. Maalmihii Cawdaq la odgeynay gaarkiina way nala joogteen, reer Awdaa joogay, waxoogaa yaro arrimaha cidda dhexdooda hana galeen. Maanta wixii baan rakabashaynayna aad noo imaateen maogi hadalka wuu soo socday ilaa applicationka Cawdaq buu la yaalaa. Cawdaqna kuuraha inuu na siiyo wuu ku khasban yihi, Cawdaq kuuraha inuu na siiyo wuu ku khasban yihi. 50 sanaan dhisayne, baarlamaan ku dhisayne, governor ku dhisayne. Maanta ina Sambul Cabdi Ibraahim hadduu soo joogsaday Cawdaq wuxuu ku khasban yihi inuu kuuraha na siiyo, in kuuraha nala siiyo ayuu ku khasban yihi. Taasay haddaan la wayne waa isla wax isla qabno waaye. Intaa gadaasheed walaalayaalow, walaalaha annagaa tihiin, waan isla dhalanay, qoyska noogu fiican noogu muwaafaqa badan, deeq iyo dirir qoyska aan kala bixaynin baa tihiin. Waan is ognahay walaal baan nahe, qoyska deeq iyo dirir aan kala bixaynin waa reer Daa'uud. Wiilkaasna waxaad u tihiin awow. Annaga maanta waxaan diyaar u nahay oon nin meel kale oon faragelinayno ma laho. Annaga waxaan ka tartamaynaa Gaarisa Township. Dad meel iska tataagan oo meel ka caytamayn maan caynayno annaga ma laho. Ina Gaabane Maclin Sambul wuxuu ka taagan yahay Gaarisa Township, tolkiisana waa kan, ree awowgiis waa kuwan, cidduu ka dhashay waa tan. Cawdaq baa loo geeyey, Cawdaqna codsigaana wuu gaaray, wuu la yaallaa. Wahe hadday kolley quman yihiin inag Macalin Sambul baan meel kale aadin ama hadday meel kale aan aadayn anag ma jirtae, waan reebna ayagaaba noo quureynin. Haddii muwaafaqa iyo walaalnimo iyo dhaqan loo jeedo, annaga tolka waxaan ka rabnaa kuura, dhaqaalo waan qabnaa, ayagaa qabaan, annagana garab baan u nahay, gaari waan qabnaa. Nimaan hadday ahli wayn waxaan baryayno waa kuura. Cawdaqna waan weydiisanne, applicationkaan u geyne, idinkana ree awowgiisaa tihiin, arrintana waa isla soo wadne. Waxaan garab idinku inaad noogu noqotiin aan rabnaa. Ma rabno ani keliyaa wax laq, ani keliyaa wax cune, ani ama dhara ka qab, annaga waxaa kuma soconno. Duqaa maskiinkee saaxibulwardigaa dhalay, saaxibulwardigaa dhalay, wax alla wixii masaakiin ahoo hadda qoyska aan nahay reer Cabdi Ibraahimne, ruuxii dhinto kafanta saa ugaa maxbalqodadu keenaa, ayakoo Maraykan jiraan bayna soo biilaan. Wax alla wixii nugul asaa lagu qayliya, asaga isha alla 80 jirka lagu qayliyaa, wixii dhibo imaada asana ugu qaylinaa, qarankasaa laga qaataa. Ayagoo banaanka jiraan bay soo diraan. Dhibaato fara badan baa jirtaa, dhibaato fara badan yaa jirtaa. Maan dhacdada na soo marte dhacdo ka xanuun badan nama soo marin. Dhacdada maxaa waaye? Nin dhinte oo mooshiri ku dhinte oo nin loogu qaylaya aan jirin, mooshir ku dhintay, Nairobi ku dhinte, nin xerxeran oo la haysto oo burcad haysato oo caban hayo yaa nin baan u qaylin weyne. Waxaan rabnaa ninkaan idinku soo qaylino inaad naga qabatiin dantiin, intaad idin danta aad qabtolka aad qabatiin idinka intaasaan idin leey. Asaga maba loo sheegay. Walaalaha annaga imaadeen waad mahadsan tihiin, 100% baad mahadsan tihiin. Wiilka waa wiilkiina, idinkaa dhashay, wixii gacantii Gabaane ku soo galo nin walaal waay, idinka da ehel baati, gurigii baa tihiin. Intaasaan idinku yeernay, waanaan idin mahad celine, waan idin baahannahay gundig inaan dhiil iskaga dhigno nise iyo rijaal haddaa ila waayne kursigaas aan keenno. Intaasaan idinku yeerno. Asalaamu calaykum.
Walaalaha annaga waa mahadsantihiin shirkan sida wanaagsan loo agaasimay eed noogu yeerteen, annagana waa idiin soo jiibnay. Awalan waxaan mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo dad walaal oo rixim oo wada dhashay naga yeelay, caafimaad annagoo qabnana na wada kulmiyey. Marka arrinta aad noo keenteen waan maqalnay, waana arrin wanaagsan, waana wixii la isdhihi lahaa, waana wax la isdhihi doono, waana wax la isdhihi jire. Marka waxaan u malaynay wiilka arrintii naguma cusubno, naguma cusubno. Aadam Caligii meeshan ka qaade yaan ka mid ahayn. Marka waxaan codsanaynaa annagoo hadda didda weyn oo aan sheegayna ayna jirin, dhiil iyo la isla xisaabtanna ay imaan doonto, aanan filayno ninkii wax noo qaban lahaa inuu asag yaho, ninkii kuraana ku xaq lahaa inuu yahana aan filayno. Waxoogaa talaa noo laaban, maxaa yeele weli intaan saan dhinac u marnay, kol annaga un aan dhaxdana jacjac islahayn iyo kol una aan daraf u soconay mooge, intaan fadhiisanay inteen ku dareernaa oo tale ah meel noo taalla hadda ma jirto. Maxaad haddaan dhaho ninkii waan qaadnay, Hadhow waxaa la arkaa muxuu sheegay inay imaato, inkastoo lacni inka hadda aan filayn dhib inuu imaanay, laakiin waxoogaa talaan gaal u noqonaynaa. Arrintiinan waa maqalnay, weliba waxaad filanaysiin wax fiican baad naga filanaysiin, wax xun nagama filanaysiin. Markaa sidaas aad ogaanaysiin, waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin. Tolka in noogu yeero wuu mahadsan yahay. Qofka hadduu ku qadariyo oo kuu yeero, waxay ku tahay maaragtay sharaf inaad soo qaabishana, isaga sharaf u tahay. Hadduu noqdo qof loo tegi karo aad qaabilaysaa. Marka in intuu kuu yeero aad soo qaabisho waa lis sharfay, waana sharafteen, waad ku mahadsantihiin. Annagana waa idin imaana, waa idin sharaf. Islaamkuna wuxuu qabaa qofka hadduu u yeero, lagu yeero inaad imaato, in cudurdaar jiro waa baab gaar ah. Marka waa ku mahadsantihiin marka ugu hore. Marka labaad, kolley duqaa idin sheegay wixii jawaab ah, saasaan isla qabnaa. Wixii uun faahfaahin kale u baahan oo baa ku dardarayna haddii ilaa yiraahdo. Sideeda banaanba Soomaalida waxay tiraa geed haddii orda u fuulo orda looga degaa. Tol baa kuu yeertay, dad qasid weyn lahaa kuu yeerteen. Qaabkaad u qaabilayso qaab qasid weyn inay ahaataa la rabaa. Inaad si fudud un ku tiro maaragtay saas iska tiro oo wixii iska noqdaan beryahan saasaa badan, saasaa badan. Marka waxaan ku heshiinay inaan ka digtoonaano jawaab fudud oo hadhow dadkana meel u qabanayn. Dad tol baa leeyahay, lama kala maarmo. Maanta inaan ku dhaho waan ku qaada, berrina war kale kula imaado, xoogaa waa laga fiican yahay. Taladina dib bay u dambeysaay oo ilaa hadda caawadaaqay ku sixran tahay. Marka arrimahaas darteeda markaan dhahayno allelehe waa naga ninkan in wax tafactiran ay yihiin waa muhiim. Marka wiilkeenna inaan ma aragtay qaabka aan ku qaadaynana aan soo caddayno, taladina dib loo celiyo. Tan caawadaaq waa la sugi. Hadduu asaga noqdo ninkii la soo qaaday, maxaan ku didnaa? Waa ma laha. Marka warkeenna waa sidaas, dib baan iskugu noqonaynaa si ay dulduleelo u imaanin. Warkeenna waa heli doontaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay uu u sahlo inuu Ilaahay u fududeeyo xil wey. Maanta maalin xil lagu ordo maaha.
Warka bacdisay duqowdaa sheegan waay. Annaga waxoogaa tashi aan dib iskugu noqonaynaa. Wiilkanna haddii la soo qaadayna inaan qaadna waa u dhow tahay ba annaga. Hataa cawdaa soo qaad inaan qaadna yaa u dhow tahay, yaa u dhow tahay. Haddiiba inaga ina ka harin, inaga dareen waxaan ka qabaa inaa ina ka hartiin. Ani dhegeyso, ruma fiican bogta xaqa ma aqaan. He dareenka waan qabaa si golo ninkaan dareen ka qabo adi waaye. Dhegeyso, aan ku soo wadaay. Dareen waxaan ka qabaa inaa inig ka hartiin. Haddiina inig ka harin, kolba ciddan intaa qool soo qaado kama harayso. Annaga waxaan samaynaynaa wiilkan waan gaala isku noqonay si duqow sheegeen, wax tafitiran oo reerkii guri guri aan u galno meeshuu joogo oo wiilkan kuura lagu leeyahay reer Daa'uud ma aheen meeshaan lagu lahayn balish. Haddaa inaan qaadno annaga aan ku talagalno kuuraha Balanbala joogo, hataa inaan keenno meeshan annaga taan qabno waa untaa horta haddaan qaadno soo ma hadda saasaa ogaanaysiin. Waxoogaaga yaroo dadka inuu annaga khilaafna kala geliyo aan diidanahay umbaanan la gaashaamanayn ma ogiye, nac ma jiro meeshan. Sidaa kusoo dhawaada, warka intaasaa uga bixi. Salamu calaykum.
Awowgey waa salaamantiin. Arrinta aad noo soo gudbiseen waad ku mahadsantihiin. Horta hal iskuma diidano. Cabdullaahi Gaabane annaga waan dhalnay. Cabdullaahi meel oguma jeedno annaga. Cabdullaahi baa dooranayna, waanan qaadaynaa, laakiin waxaan rabnaa tafaxtir yar in wax la tafaxtiro oo wax sugan. Meel kale uma socdo. Ciddan madax bay ka noqon weliba kambeynka Cabdullaahi, laakiin waxaan rabaa cidda dhexdeed in wax laga soxo. Horta sidaa u ogaada, Cabdullaahi waan qaadaynaa, waana qaadnay, horaan baan u geynaba caawadaas. Marka waxaad ogaataan annaga kursiga waa kursiga Cabdullaahi uu soo galo, waa kursi aan soo galnay, ma aha kursi aan marti ka noqonayno, ma ahana. 52 sanaa laga joogaa 1969 marka awowgay Deeqo uu ku wareejiyey Cabdi Cares. Intaa rag Caawadaaq maan dooranayna, shuruudna maana ku xidhayna, waana u soo tashanayn, waa un qaadayna, waxna la siinayna ma jiro. Marka annaga wiilka annaga way meel aan uga jeedno male. Dadka tale ay u dhimantao wax soo tafaxtir rabo ha soo tafaxtiro. Committee baan qabnaa, duq baan qabnaa, ayaa soo gudbinaya, laakiin waxaan u soo gudbinayn annaga inaan madax ka nahay kambeynkii Cabdullaahi.
Mar kasta inaan wax isku sheegno annagoo caqli, weliba Aadam Cali khaasatan, waxaad moodaa inuu cawda hataa ka caqli badin markuu hadlaay, laakiin waxaad moodaa in lagu habaaray habaarkii caqligiisa inay sun kale ku jirto oo baabi'ina meesha uga dareero. Hadda waxaa lagu soo tashaday Daawud dadkii guddigiisi aniga ebedkey weligey meel intaa istaagay kama hadlin maarta, laakiin xoogaa maarata musiira dhacdo, waxaa la yidhi cid baa duqata, taasaa isoo joojisay ma oge meelaha ka istaagay, laakiin meel oo hadal oo noocan oo kale kama istaagin. Waxaa lagu soo tashaday, aan usoo tashanno. Waxaa hadda go-aankana waxaa wey aan soo tashanno, yuusan fudeed wax nooga bixin. Haddaysi ahayn Aadam Cali isgarab socdo, waa loo soo tashaday, ma imaadeen. Asaa u horreeyey. Hadalka aad u dhegeysta, asagaa u horreeyey, asagaaba haddana wiilka labada waa wiilka annaga, wixii socda labada waa wiilasha annaga. Aadam Cali ool wixii socda waa wiilasha annaga, laakiin asagaa u horreeyo goglide. Jiiraanna waaba nahay bo, sidii aan Aadan Barre ku qaadayn oo kale. Annaga ahaan hadda shaambooyinka iyo beeraha jiiraan baan ku nahay bo, xag Gaaris jiiraan kumani, Gaaris makhluuqaad Ilahay oo dhan baa degani. Marka sidaa ay tahay, haddii ay mutafaq iyo midnimo ay imaato oy noqoto Cawdaaq baa la tartamay ama ma ahe ajaanibta kale ogaadeenkii kalea la tartamay, MPgana waa ina gaabanay. Haddayse laakiin ay tahay Aadam Cale waan dareen baan iska qabnaay, aan u lagadno hebel hebel ka soo garab jooji. Siyaasadda waxa la waa munaafiqnimo sideedaba, wax dhib badan. Hebel hebel aan u lagadno hadday tahay, dee annagana gadaal waa soo tashanaynaa. Wax lagu legdo waa kusoo daalne, waxaan raadsanayn quman oo dhan u socdo. Haddaan dad midkaa ugu naceeb badnayn, haddaan inuu soo baxay asagaa iska dabakacay, isagaa haddana waan ballama la gelgelay. Intaasaa warkayda kusoo hana liiga raali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilkaas iyadoo ay geli karto imbiireedaa ula soo joojiyey oon u tashanay, tashiga dadkii u firfircoonaa uu ka tagay, annagoon aragnay midda ayada wixii keenayna midda ay tahay. Walaalayaalow, hadalkan ma dhaba mase waxaa waaye dheeli asab halkan? Hadduu dhab yahay waa guul Aadam Cali, waa guul Aadam Cali. Wax kaloo oo maanta wax ka qabana ma jiro ee gantaal meel kale nooga dhacday yay noqon. Haddaan dooran wayno wiilkan, wiil waxaan dooranaynaa Cawdaaqe Aadam Cali aan la dhehaynin baan dooranayna, weligiisa aan dooranayna. Imbigii ninka annaga aan doorannay, goobtii annaga aan fadhinay intaasoo xabad baa ka dhacday, dhulka annagana waa nalaga xoogay. Maxaan guuloo gaarnay? Waa isa su'aale. Ma yeelaa ninka Aadam Cali intuu soo qaday inuu xabad kula dhaco? Mu yeella? Ana hadba malaynaaye niyad. Waxay ila tahay wixii intaan isku raacno haddaan naga fashilmi jiri, hadday noqon doonin oo sida aan u dhalannay waan wada dhalanay, ay ana ibaan naga noqon doonin. Wiilkii waan qaadne, wiilkii wiil Aadam Cali buu ahay, bi waan qaadnay, ay dhexda ma dhigaayi siday ani ila tahay.
Warkii waan qaadanay siday ragga igu horreeyen yidhaahdeen. Insha Allahuna Ilaahay idinkiis si khayr lay noqon biidni illahi alkariim. Keli waxaan codsan lahaa waxaa anig cadow kale oon annaga naga mid aheen yaa jira oo dhexdaanada inuu ka faadiyaysta rabo. Warkasaan ku qabo Cabdullaahi Gaabane, nin baa marka hore biraha tumay, si fiican la dhegeysto, haddana asaa dabka shidanhayaa. Waa ninka Aadan Barre Ducaala leeyira. Sidaa iyada darteed wax noocaasoo kale intuu na soo dhex galo, kula wada ka kula wada maxaa dhihi jire, kula wada kaa ha waxan ha kula wada kaa wade, wax noocaasoo gale intuu na soo dhex galo hadhow yaana isku waqdinin meel bilaashi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wuuna dadka qaarna si fiican bay u hadleen, saad u fahamteenna waxaan umalay haddaad dhegaysateen. Hadda kolley ciddan cid idinka sii socoto ma aha. Haa, waxaan yare aan dhahnay bal gadaal baan isugu noqonaynaana ama wax naga soo dhexbaxaa cabsidaa naga keenaysa. Haa, taa cabsideedaa naga keenaysa. Markaa saasna si xun ha u qaadanina. Wixii hadoo yaro aad maqasheenna yani walaalnimo ka qaata, canaansi waaye. Marka kalsooni aan iska helno, aan isku kalsoonaano. Haa, kalsoonaa loo baahan yahay.
100% baad mahadsantihiin, waadna sharafteene. Wiil duqaas wiilkiina ahe walaashiina ay dhashe yaad sharafteen, annagaadna sharafteen. 100% baan idin mahad celini. Intaa gadaasheed waa dhab, ciyaar mehe, waa dhab. Nin dalaala maaha ninkaa, nin dalaalna ab dalaalana kuma joogo. Ninkaasaa dhale, waa boqorkii labaad. Ninkaas 80 jirka ee geedka joogo, 80 qadru egan jiraa haddana waa ninkii kusoo xigaa asagee.
Maandhood markaan hadlay hadalhey waxaa ka mid ahaa toddoba nin iyo asaga ka yar oo dalka iyo dibadda kala jiraan carruurtood. Mid ka mid ah haddii la keeno kuma qancayno, asagaan la soo baxne. Hadalhey waxaa ka mid ahaa qoor ninkii lahaa baa daastaa. Geel adig ku xaraysa, nin kale intuu rati qoor kuma soo keenay. Ilmaha saas way weydiin, af Ingiriis bay igu weydiin, maxaa la dhahaa qoor ninkii lahaa baa daastaa? Cidda ninkii maamuli karo, u talin karo, adaa la soo bixi moogiye. Qol Soomaali waxaa kaloo tiri qolley qoorqabad biyo kuma cabto. Walaalayaalow, annaga maanta wax gacan naloo saaro ma qaadanayno. Soomaaliya waxay tihi hilib la tuuga heen ma leh. Nimaan tuugayno ma leh. Populationka annagaan ku xisaabtamaynaa, populationka annagaan ku xisaabtamaynaa. Waa walaalahana 50 sano si uu sheegaya, 50 sanaan soo ama 60 sanaan soo dhisayne. Maanta hadday waxaan idhi ninkii aan keennay inay nagu raacaan bay ku khasban yihiin. Haddii oy yeeli waayaanna waxay hallaabo nin lagu eeday ma jiro. Waxaad rabta wiilaash kulli wada akhristeen, jaamacaday wada bogeen, digrii bay haystaan iyo wax ka sii weyn. Marka walaalayaalo, waad mahadsan tihiin. Wiilka waa wiilkiini, Gaabane Macalin baad dhasheen, asagaad dhasheen, annagoo dhan baa walaal eh, ma kala maaranno. Waxoogaa labada isku walaalaha isku hooyade markay isu dhargi waayaan, waxaa la yidhi walaalka hadduu isla kaa weynaado quwadaadaa la tusaa. Waxay dhaareed aad gaar ugu joogsteen waxay ahayd quwaddanaan tusaysay, quwadinaan tusay, waadna tusteen. Ma idinka maaranno, walaal baan nahay. Miiskoo wax ku qaybsanaynaa, miiskoo wax aan in baa talin. Waxaana soo marte maxay aheeday higa taabanin, hila talinin kuma maqlaayiye, higa taabanin kuma ogoliye, higa tegin waa liiga qaadana. Ma fahanteen? Higa taabanin, higa taabanin kuma ogoli, higla talinin kuma maqlaayi, maxay higa tegin waa liiga qaadana. Tii way dhacde. Waxaad soo harte wax baan ahaan magacaadan wax ku ahaan mana kula hadlaayay, waan kaaweyn. Waxaa ma jirayso. Ilmo Gaabana waxaa ma qabayno, Cabdullaahi Gaabana waxaa ma qabaayo. Ninkanaad u keen kartiin oo aboonkiisa eh, adeerkiisa eh, anaad ii keen kartiin. Reer Sambul baa tuuran, duqi baa nool. Wax aad ka waynaysiin ma jiro. Wax la arko oo miiskaasaan la saari, wax walba miiskaa yaa la saari. Isdaraaba ma jiro, isdaraaba ma jiro. Inuu intuu qol isku xiro uu dhaho MP baana qol inuu isku xiro ma dhacayso. Annagaa lug soo qabanaysa, soo jiidayna, qallahan geynayna meesha cidda deganta, inta u shayso mahashi maxay eeday iyo inta u dambayso annagaa geynayna. Hataa meelaha kale in biyaha kale aad jiraan waxay ku khasban yihiin gabadhii foolato gaari intay u qaataan, gaarigood ayaa gaariya badan qabaan, gaarigood intay u kariyeen inay kusoo qaadaan oo ay keenaan isbitaalka ay keenaan. Marka waad mahadsan tihiin, walaalaha annagaa tihiin, waad noo soo burburta, meel fog baad ka imaateen, waan idin mahad celinaynaa. Wax alla wixii imaadana wiskaan saaranayna. Walaalnima kusoo dhawaada. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.